Xaflad si weyn loo soo agaasimay looguna talagalay soo dhoweynta beesha degtay xaafadda Axmed Dhagax iyo gobolka Hawd ayaa ka dhacday hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa. Xafladan ay kasoo qayb galeen gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, saraakiisha sarsare xisbiga, suldaanka guud ee beelaha Somaliland Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, salaadiin, waxgarad, qurbajoog, haween iyo marti sharaf kale aad u tiro badan. Hadaladii ay goobtaasi ka jeediyeen mas-uuliyiinta taageerada kula soo biiray xisbiga Wadani, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbigaasi, salaadiin, haween, dhammaan hadaladii ay halkaasi ka jeediyeen waxa u dhaceen.
Sidii halka lagaga dhawaajiyeyna, waxaan odhan karaa waa astaan gaaray leeyihiin oo astaanta guusha ah. Xisbi horeynu wada ahaan jirnay inagu reer Axmed Dhagaxoo bay isu garanaynaa. Xisbigii hore aynu wada ahaan jirnay iminka wuxuu iska noqday xero military, xero military buu noqday. Waxaan idin leeyahay, runtii inagu maynu xumay, xisbigaayna xumeeyey. Waa xisbigii maalintii ugu dambaysay waxaan idinka qabay idinkaga soo yeedhayeen ee laydin lahaa imaadeerayaa.
Waxaase waddankan dhibaatooyin baan soo maray, waynu se u adkaysanay. Waxaa dhacday in dhaqaalihii ummadda laba qof lagu hubiyo raaska madaxweynuhu yahay oo baacushadii kaloo dhan la kiciyey. Waxaa la yaab leh qorshaha nolosha ciddii siyaasad kaala dagaalantaa waa dee weligeed waa la isku dilaa, laakiin noloshii in lagala dagaalamo dadka oo laydhaa baksida intaas yaan dhegtana loo siin ama waxa hayaan baa laga xadin, waa wax ayaan degnaa weeye.
Oo garanaya waxqabadkiina, oo ficilkiina garanaya, oo abaalkiina garanayaan idinku soo dhaweynaynaa. Waxaan idinku soo dhawaynaynaa qaran aan wada shaqaynayno oo aan lagaa tashanayn ee lagula tashanayaan idinku soo dhaweynayna. Waxaan idinku soo dhawaynaynaa haddaad reer Axmed Dhagax tihiin iyo haddaad Balligubadle tihiin, waa naga raagteen, waanu idin jeclayn, muddaanu idin eegaynay. Haddaad maanta timaadeen waa Ilaahay mahadtii.
Maanta ay maslaxadda dalku ku jirtaa, ay maslaxadda ummaddu ku jirtaa inay tahay maanta in Waddani la doorto ayay maslaxaddeenu ku jirtaa, oy badbaadadeenu ku jirtaa. Ma aha inaanu Cabdiraxmaan, in Cabdiraxmaan iyo Muuse ay kala dhow yihiin ma aha, inaan kala jecelahayna ma aha. Ee waxa weeye danta dalka maanta dad dhan baana keentay. Dalkan dantiisu halkay ku jirtaa ayaana keentay. Waxaananu aragnay inay maslaxaddu ku jirto in Waddani la doorto.
Wax badan baan xisbi ka soo shaqeeyey, maantana kanaan guddiga dhiisha iskaga dhigayaa aniga oo wata dumar ugu yaraan 800 oo dumara ah oo ururkayaga la yidhaaho Horseed. Marka hadalkii aan sitay wada odhan maayo, soo gaariyaa laygu yidhi. Waxaanse sheegayaa halka aanu gallo inay guuri ka dhalanayso.
Farxad weyn noo ah reerkii ree Hawdaa iyo Axmed Dhagax, degmada Axmed Dhagax, hadday mar ku soo biireen xisbiga Waddani, waa guushii ugu weynay, waayo waxaa la rajaynayaa qolada Kulmiye inay boobaan markuu Cabdiraxmaan iyo xisbiga Waddani a guulaysto.
Somaliland iyo reer Axmed Dhagax ama reer Hawdka ku soo biiray xisbiga Waddani. Waxaan idiin sheegayaa oo anu markhaati ka ahay oo Ilaahay hortii la tegayaa, xisbiga Waddani laba arrimood oon axsaabta kale lahayn in uu leeyahay, oo ah ta ugu horaysa inuu yahay xisbiga qura ee cadaalad Somaliland ku dhaqi kara, ummadda reer Somalilandna ay u siman tahay, laangaab iyo laandheere midna aan sheegayna, cid walbana xisbiga ku soo biira.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo gunaanaday gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ahna gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inay xisbiga kusoo dhoweynayaan taageerayaasha kusoo biiray xisbiga Wadani kuna hambalyeynayaan.
Runtii maanta waa maalin farxadeed, farxad bay aniga ii tahay, sidoo kale xisbiga Waddani farxad bay u tahay inaynu maanta U samaynayno siyaasiyiin caana, aqoon-yahano, ururo dhalinyaro, ururo haween, qurbajoog iyo naadiyo tiro badan oo halkan laga sheegayey magacyadooda maqlayseen dhammaantood. Waxaan ku soo dhowaynayaa dhammaantood gacmo furan iyo qalbi furan, anigoo ka wakiila bahaweynta xisbiga Waddani guda iyo dibadda. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo shaqeeyey inay noo suurto gasho xafladdan weyn, hadday gudaha joogaan, hadday dibadda joogaan. Inta sheegayaa xafladdani kusoo biiris maaha, kusoo biiris maaha. Waxa weeye bilowgii iskaashiga, bilowgii tala wadaagga, bilowgii wax wada lahaanshaha. Waxbaynu wada yeelanayna. Waxaad ka warqabtaan tacabkii aa geliseen xisbiga Kulmiye ilaa 2002-dii, wixii natiije ka soo baxay waa wada garanaysaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa caawinaqii aa Kulmiye laga waayey in halkan laga helo.
Xamse Axmed Ismaaciil, Xamse Sabri, TV-ga Kalsan, Hargeysa.